Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guradii 59aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida warkan uu kusoo diray wariye Cabdikariin Shidane.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga xusay munaasabadda 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil oo ku beegan maalinta beriya oo Jimcaha, iyadoo maanta oo Khamiisa lasoo hormariyey munaasabadan 12-ka Abriil loogu dabaaldegayay maalinta ciidanka xoogga dalka. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed, wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacaysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga kusoo bandhigay dhoolatus iyo gaadaka ciyaar, iyadoo salaan sharaf ay ka qaadanayeen madaxda qaranka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Cilmi Naqarshe ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida ugu hambaliyeeyey maalinta sanad guurada 12-ka Abril. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaan u diyaargaroobeen inay xoreeyaan goobaha ka maqan gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qorshahaas oo ah amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ahayd in la fuliyo, waa la fuliyey, waa la dhamaystiray. Ciidanku maanta wuxuu leeyahay talis ciidan dhul oo mataqaana taliyo leh oo abaanduule leh, una baahan dhismihii iyo qaybihiisii kale in la dhamaystiro. Waxaa iyadana xusin mudan in ururkii ugu horreeyey ee isku dhafka ee loogu talagalay madaxda uu ka yahay, hogaaminteeda uu ka yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xagaa, qaybtiisa ugu horreysay maanta inay ku jirto oo kuliyadda shaaliseed ku jirto, qaybihii kalena ay soo dhammaanayeen isla isbuucan. Waxaan malaynayaa dembigaas inta iyada taliska iskale, maxaa yeelay waxaan aada ugu mashquulnay dagaalkan iyo waxaan ku mashquulnay iyo xafladdii, marka waxaan ka gaabinay soo ururintii dadkaas. Laakiin dadka waa diyaar, liisaskooda waa lahayaa. Waxaa loo baahan yahay maalin heblaha lasoo qaado, waan imaanaya haddii Alla. Cutubyadaas waxay noqon doonaan waa cutubyo laga soo wada aruuriyo qaybaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee jooga ee haddaba jira laga soo aruuriyey. Waa la isku dhafay doonaa, kabacdina waxaa loo isticmaali doonaa meel alle meesha uga baahdo dowladda Soomaaliyeed, ayagoo matala qaran Soomaaliyeed kana kooban dhammaanba gobollada dalka oo dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad dheer u jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula wareegaan goobaha ka maqan dowladda.
U dabaaldegaynaa munaasabadda 59 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga, eheladooda, cid walba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inaan gaarno guulo ka badan intii aan soo marnay. Mooralka ciidankuna wuxuu ka bilowdaa ciidanka marka uu qoranayo. Wuxuu u qoranayaa maaha inuu nolol ka helo, inuu shaqo ka helo oo uu ku noolaada maaha. Wuxuu u qoranayaa ciidanka inuu naftiisa u hibeeyo, inuu ciiddiisa u dhinto, inuu dalkiisa difaaco yuu u qoranayaa ciidanka. Laakiin ciidanku markii uu gaaro ciidan loo qorto mushaahare in laga qaato oo nolol laga raadiyo, markii loo qorto ciidanka ama ciidanku uu yahay ciidan siyaasadeed ama ciidan qabiil, ciidan ma noqon karo. Ciidanku wuxuu yahay ciidan markii uu leeyahay purpose, sabab uu u dhinto.
Cabdikariin Shadane, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, magaalada Muqdisho.